Qofka keliya iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin, baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa waxaan idhihi.
Waayahay saaxib yaal, waan wada daawanay Huda Amuun oo si aad iyo aad u cabanayso le war aniga xitaa ninkayga hore ilmahayga maanta haysta weligii alihi kama soo daba hadlay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergalaya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ka codsanay muuqaalka noqdo muuqaalada Soomaalida ugu daawasho badan, si u noqdan waa adaa lagaaga baahan yahay inaad sii sheergelisid, meel dheer sii gaarsiisid. Muuqaalkan waan soo koobayaa, 3 mir ama 4 mir wax ka badan kama dhigayo. Muuqaalkan waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa amaan doonayaan kaga hadlo laba dhalinyaraa waxaas hore soo ahaa, haddana ajnabi kale ah oo baraha bulshada ugu caansana ayaa dalka Jarmalka gacantoon aan ula tegin, waxba aan su reeban. Waxweyn lamaano hore, Sharmaarka iyo Huda, oo aad wada garanaysaan, maanta si aad iyo aad iyo aada ayaa baraha bulshada bartaad ka laabtoo loogu hadlaya. Huda Amuun iyo Sharmaarke waxaway laba dhalinyaraa oo ubad ka dhexeeyo oo magaranaysa carruur isu haya oo kala tego, calafkooda kala dhammaaday. Hadduu Ilahay isu qorana isku soo noqon kara. Labadu waxay joogaan dalka Jarmalka. Ilaa iyo tan iyo xaalata waxaa dhibaatadu aad iyo aad u taagneyd baraha bulshada. Waxaa la isku haystaa wiil yar oo ay u haysta Sharmaarke ama waa hooyo iyo aaba ubadkooda isku haysta. Haddaba inagu uma hadlayno hooyo iyo aaba ubadkooda isku haystee, waxaan uga hadlaynaa sideebay saameyn ugu yeelan karaan qoysaska Soomaalida, sideebay saameyn ugu yeelan karaan bulshada kale. Waayahay, bal hadda waxaan doonayaa Huda Amuno si aad iyo aad u weysa codkeeda inay wada dhegeysano horta.
Qofka keliya iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin, baa maanta meel iisoo fadhiisan.
Saaxib yaal, waan wada daawanay Huda Amuun oo si aad iyo aad u cabanayso le war aniga xitaa ninkayga hore ilmahayga maanta haysta weligii alihi kama soo daba hadlay, laakiin wiilka kale hadda aanu kala tagnay maxaa sababay inuu sidan oo dhan ii galo? Waayahay, ma dooniya hadalkeeda inaan usii raaco, magaraysaa, ma dooniya hadalkeeda inaan usii dul istaaga, balse laakiin sababta aan doonayo inaan muuqaalka uga hadla waxay tahay waa haween aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo bulshada oo dhami indhaha ay ku hayaan. Haween aabba iyo hooyo Soomaaliyeed oo dadka oo dhami qaar ku diin jiraan, laakiin imika calafkoodu kala dhammaaday, dad badan oo kala hayaaban ay jiraan. Haddaba waxaan ka codsanaya walaalaheen oo magarasaan u talahaan aan usoo jeedinaya inay hawshooda hoos xaliyaan. Mar walba way jirtaa, waa laisku qabsadaa waalidka marka kala taga, ubadka isku qabsadaan, ubadkuna kala taga hooyada ku xumaadaan ama ku burburaan ama ku dhibaatoodaan. Balse laakiin Huda Amuun iyo Sharmaarke waxaan leeyahay dad badan oo idinkeeda ku dayin jira, role model aad u haydeen baa jira. Maanta isqabsigina hadday arkaan iyagoon halkaas qabsi ka bilaabi doono. Adigu talahaan maxaad usoo jeedi lahayd lamaanaha Soomaalida hore u kala tegay, kadibna imika ubadka isku haysta waqtigan aan joogno ee sida aad iyo aad xaaladooda baraha bulshada ay uga taagan tahay? Sideebaad daawada kula muuqataa? Muuqaalka sii sheergaray, meel dheer sii gaarsiis, uga noqdo muuqaalada Soomaalida kuwooda ugu daawashada badan. Mar kastood sheergaratood qof kale walaalkaa la sii wadaagto, muuqaalka meel dheer buu gaadhaya.